Daawadayaal, waxaa weeye Somaliland iyo Soomaaliya waa la isdaba guraya. Maanta waxaa arkayseen in Somaliland ay ku faanaysay inay hawada toos iyada u maamulayso. Soomaaliya cabashaa ka soo yeertay ay leeyihiin nimanka hawada khalkhal yar iyo maanta iyo ku fureen. Saasoo ay tahay awaamir bay siiyeen baylodyada oo ay dhaheen ha dhegaysanine, waxaa qaadataan qalabka noocaasa. Laakiin waxaa ka daba yimid markiiba amar ka soo baxay Ingiriiska, amarkaas oo ah muwaadiniinta reer Ingiriis ee u dhashay Ingiriiska inay markay u safrayaan Soomaaliya may kala qaadeen Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya dheheen dhammaan oo ay ku jirtaan weliba Somaliland waa in ay qaataan e-visa, e-visa Soomaaliya. Taasay raaciyeen maxay tahay? Way ku khasban yihiin. Intaa keliya ma aha, intaa hadday ahaan lahayd waxbay noqon lahayd. Howlo badan baa soo socda. Diyaarad ma jirto Cabdiraxmaan Ciro soo qaadayso ama Faysal Waraabe soo qaadayso, Faysal Cali Waraabe soo qaadayso ama Muuse soo qaadayso ilaa inay tahay diyaarad military ma ogey. Waxaa weeye toos Muqdishoy ka degi doontaa, Muqdishoy ka degayaan, halkaasaa lagu baarayaa bas. Markaa kadib Hargeysa yaa diyaarad kale yaa loo soo raacay oo local ah. Hawshaas way socotaa. Intaa keliya maaha, waxyaalo kale ka waaweyn baa soo socda, waxyaalo ka waaweyn yaa soo socda. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Goonian u yeeri doonaa. Gooniyow, soo dhawow. Waxaa arkaysay dee Somaliland iyo Soomaaliya way isgurayaan, xaaladdu way sii adkaanaysaa.
Horta Somaliland iyo Soomaaliya waa xalay caawa waa ku haysaa. Somaliland iyo Soomaaliya ma Somaliland iyo dowladda Soomaaliya is haya.
Ko.
Dowladda Soomaaliya shuruuday soo saartay aad u tiro badan.
Maya, ani Somaliland inay dowlad noqotaan u baahan ayaan rabaa.
Somaliland maya, aqoonsiga iskama sahlan, meel iskama yaal.
Ko.
Marka laakiin qaranka Maya, qaranka yaa loo baqin, waa sheekada camal ahayd haddaa wado waa gooni.
Maya, ani waan la raadinayaa. Haye.
Qaranka yaa loo baqin. Waa ayaa maalin iska socoto mogta.
Maya, qaranka loo baqi maayo.
Haa.
Waayo qaranka inaan loo baqin waxaad garanaysaaba inay hawadiiba maamulanayaan maanta.
Haa, hawada marka horta hawada qalabkan ay haystaan hawada kuma maamulna leeyihiin waa qalqalgelin mogi, hawada maamuli karaan.
Waa sax.
Soomaaliya qalabka ay haysato hadda dowladda Soomaaliya waa qalab intaan hawada Soomaaliya lasoo gelin la xiriiraya qofka.
Haa.
Marka waa kalsooni weyn ay qabtaa Soomaaliya. Laakiin waxbaan qalqalgelinaynaa qalabkii halhalowgii waxaa la gelinaa. Nin ka sheekeynaya wuxuu yidhahdee telefoonka niica ah iyo telefoonka smartka ah labadaba hawada waa loo isticmaalaya yidhi.
Ko.
Marka wuxuu yidhi kii niica ah Soomaaliya way ka guurtay, wuxuu u guurtay kii smartka ahaa.
Smart ugu jirtay.
Somalilandna kii niicay rabtaa u dhahay inay wixii ku waxayso.
Haye.
Marka hawada horta wuu galaa u dhahay oo wax wuu la xiriiri karaa, laakiin sidii systemka saxdaa ma ah.
Haa.
Midda kale Taiwan iyo Imaaraadka iyo waxaana waxa waa wereerinaya. Hadda kahor Ethiopia qalab siisay wax ku qalqalgeliyay waagii Muuse.
Haa, waa run.
Marka hawaan qalqalgeliyay waxba ma ah.
Haye.
Hawadeedaan la soo wareegay, anigaa maamulo, challenge cidna kulama jiro. Somaliland la yiraahdo halkaasaan taaganaa la rabaa.
Haa.
Laakiin hawaan qalqalgeliyay Taas waa adag tahay.
Tii way adag tahay.
Marka lira ka hadlay wuxuu yidhahdaa hawaan qalqalgelin aa ku faantaan adduunka dhan idinku soo jeesanay. Dee Somaliland meeshaan la yiraahdo
Waxaad noqonaysaa burcad hawo.
Haa, aagan Burcadbeed caadi noqonaysaan.
Hadaa burcadbadeed la ogaa. Haa, hadda burcad hawo noqon marka.
Burcad cirkay noqonay. Marka Saylac waxaa ku yaalo Somaliland meesha ay hawada ka furan tahay. Africa oo dhan meel kale kuma taalo. Halkaas hawada ka furan tahay, diyaaraduhu ay ka wareegaan. Marka diyaarad kastoo meesha soo marto haddaad tirahdo waa qalqal gelina, hawadan in layska daaya noqonay oo Somaliland aageeda danger la geliyo oo dowladda Soomaaliya calaamad ay saarto, haa, ay tirahdo halkaas lama mari karo, diyaaradna kama degi karto haddii la yidhahdo, waa u dhamaatay.
Ko Ka wareega la yidhahdo.
Marka waxay noqonaya xataa kuwii ka degi lahaa in la waayo oo dadku ku go'doomaan. Waxaa kaloo soo socota ATA wax la yidhaahdo oo systemka qofka intuusan kasoo duulin waddanka kasoo duulayo in maxaa la yidhahda la ogaado wuxuu yahay horta.
Xogtiisa la ogaado.
Haa. Taasna waa arrin weyn oo 27-ka November ay hirgelaysaa.
Ko.
Waa qorshe kale Somaliland ku socdo. Waxaa kasii daranoo soo socda single entry waxa la dhaho.
Ko.
Single entry waxa waaye waddanka caasimadiisa laga wada degaa, kadibna diyaarada loo kala waxay u qaadayaan gobolada.
Haa. Haye.
Taasna way soo socotaa.
Haye.
Marka Somaliland waxaan dhihi lahaa dowladda iyaysan la dagaalin. Haddii dowladda Somaliland la dagaal gasho, kaa dhaqaalo badan systemkan hay-addan ICAO la yidhahdana waxaa ka diiwaan gasho Soomaaliya. Wax Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland la yidhahdo kama diiwaan gashan oo.
Lama yaqaan.
Marka Wixii aan waxaa waaye governance-ka meelaha ay ka talin jireen haddaad tirahdo macnaha waddan noqona haddaad tirahdo, suuragal ma aha. Dhibka waxa keenan dee madaxweynahan qof walba lasaga dhawaaqayo ee dhibaato u keenta Soomaaliya.
Si fiican.
Etoobiya iyo Ismaaciil Cumar Geelaan waxaan mas-uul ka ah Meles iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka shaqeeyay waxaan federaalkan iyo waxaan Etoobiya hadda dhibkay aragti ka maraysa oo aragti federaalka ay ka marayso oo ay ku wareersan tahay.
Aada weyn.
Marka anu waxaan dhihi lahaa Somaliland hadday dowladda Soomaaliya la dagaasho ee la challenge garayso oo ay hawaan qalqalgelin ay tiraahdo, waxay noqonaysaa dowladda Soomaaliya inay soo saarto warqad ay tiraahdo wax ka degi karo ma jirto, Hargeysa iyo Burco iyo meel kale lagama degi karo hadday tiraahdo, Somaliland u dhamaatay.
Malaha. Meel kale lagama degay, Hargeysa baa laga degay.
Haddii Hargeysa laga dega, Soomaaliya waa centerka ugu weynba. Marka teeda kale eelboorada ma waa eelbooro dhisan maaha.
Ile boorada laakiin waa 70-gii la dhisay wey.
Waa silacsan yihiin. Ha, eelboorka Burco haddaa aragtid maalinta banaanbaxaan daawada eelboorka Burco.
Maya, kan Hargeysa laftiisaba Waxaa la yidhi intaasoo jeer baa lacag lagu cunay.
lama daawan kara. Kan Hargeysana waa maray. Waan tegey anaga kan Hargeysa waa tegey.
dhisana.
Ha, hadda ka horaan tegey, transitan ku ahaa. Laba guri meel ka dhisan iyo laami yar diyaaradda kusoo degaysa bis.
Waa kuwa Ingiriiska dhisay wey.
Ha, waa wax dambe lama Imaaraadka yimid xataa wuu dayactir. Waa wax loogu talagalay.
Ko.
Marka Somaliland waxaan leeyahay waddan in la dhaho loo aqoonsado uma soo dhowo.
Ko.
Hadday Soomaali hoos galaan nimayo Soomaaliyey, annagaa isla annaga idinka walaalaan nahay.
Nadaaye.
Nadaayo waxaan dhahdaan dal madax banaan aan noqono, waan iswalaashanaynaa sidii Jabuuti oo kale haddaa dhahdaan, Somaliland waa helaysaa. Laakiin maalintaad tirahdaan Soomaaliya waa cancer, Israa'iilna waa saaxiibadeen, Waa kuu dhamaatay.
Bas wey. Laakiin wadadii ay mareen nimankan Eritrea maxay u mari waayeen? Waayo Eritrea intay ninkii soo wada dirireen ay waddanka qabsadeen, wuu u tegey mataqaanaa Malas, uu yidhi oraha haddii sii daa baashan niyow.
Eritrea. Ha, dee baasha challenge ah taasoo kale aqli waa.
Kadibna kaasay fasaxeen marka.
Ha, aqli waa baasha. Markaa fasaxaysid waxa waaye in qofka horta kala hadashid waa. Hadda way fududahay Soomaaliya hadday tiraahdo Somaliland ictiraaf hala siiyo hadday tiraahdo, isla marka waa la wada siinaa.
Bas wey.
Laakiin hadday Soomaaliya tiraahdo ictiraaf ma jiro, ma jiraba.
Ma jira.
Ninka ugu adag hadda markii Soomaaliya madaxa soo martay 30 sano, 30 dhowrka sano lasoo maray, ninka ugu adag ee Soomaaliya ictiraafka adkay kara Xasan Sheekh waa hadda jooga waay. Farmaajo iyo rag kale iyo Sheekh Shariif iyo raggaa waa rag Rag sahlanay ahaayeen.
Way sahlanayeen.
Ay saasayna uga cabaadi jireen, laakiin Xasan Sheekh nin uga daran ma jiro. Maalmaha hadda labada bilood soo socota sanad ka dhimanna, sistemyada lasoo wadaa mid ay Somaliland ka shalayn doonto la dagaalka ay dowladda Soomaaliya dagaalayso.
Laakiin Soomaaliya lafteeda qof kastoo imaado waayo uu usii adkeynayaa uusan xataa dabcayn.
Wuxuu sii adkeynayaa qofka Soomaaliya ka tago ama Muqdisho meelahan aado iyo Puntland iyo aado Kismaayo, xabsi dhab lagu siinaa.
Ko.
Dal aan col lahay ayaa tagteen. Hadda dal aan col nahay maahine maxaa jiro?
Sax.
Wiilashii iyo gabdhihii reer Somaliland halkaasa ay wada degan yihiin, ay ka shaqaysanayaan, hay'adda NIS ku wada jiraanoo wasaaradaha ku wada jiraane, maxaa halkaas marka la tago loo xiraya?
Iska baashaalayaan.
Hargeysa qof ka tago oo kasoo laabta qof xiraysa ma lehe, see kan loo xiraa? Marka Soomaaliya waa kansar, ma ogolin maxaara iga roon waxaas. Qofku markuu maqla naftiisa qadiidiisa halaabaysa.
Aada weyn.
Marka dhaqankii Muuse hadduu kasii socdo, Cabdiraxmaan Ciro las dhahay waxbuu bedelayaa.
Waxba ma bedelin.
Cabdiraxmaan Ciro waxma bedelaan hadduu baasha kasii daro oo dal madax banaana nahay waxaas ay ku celiyaan. Dalka madax banaan shuruuc uu leeyahay, system uu leeyahay, soo maro aqoonsi hal wadan oo yidhi Somaliland aqoonsana weli ma jira.
Ma jira, maya.
Ma jiro. Dalkan ay ku celcelinayaan muxuu yahay marka?
Dalka dee waa Hargeysa wey.
Ya.
Hargeysa dala sooma.
Hargeysa tii Deni camal waa dhahay Deni dalka Puntland.
Dalka Puntland, dalka Jubbaland, dalka Galmudug, dalka muxuu ahaa Hiiraan, wax oo dhanba waa dal weye.
Intaas.
Intaasa barnaamijka kusoo afmeer daawla wadaaga.
Kaalgal Gambio.